بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal dabadiyo iyo hamba dabadeed midna lama joogo. Dee haddee wuu ka hadlayoo Maxamuud Cali Ugaas baa ka hadlayoo malaa martida in hadalka lagu horreysiiya ahayd, mar haddaan waqtigiina waa la daaliyey, khudbadahayaga inaanu soo koobno ayuunbaa meesha ka waajibay. Waxa weeyaan run ahaantii annagu aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay, qiimo iyo sharaf badanna noo ah madashan boqoran ee bilan ee aadka iyo aadka loo qiimeeyey ee lagu boqray ama lagu caleema saaray ama loogu duubay Beeldaajiye Maxamed Beeldaajiye Ismaaciil Beeldaajiye Xaaji Cabdilaahi inaannu ka soo qayb gallo, inaannu goobjoog ka ahaano. Soomaalida dhaqanku siyaasaddaynu ku kala soocannahay, dhaqanku waa isku mid, mana kala soocna. Ninkii dhaqani meeshuu joogana ummadda isagaa isim u ah, isagaa dhaqan u ah. Siyaasiyiinta xoogaa edegiya inoo samaysto ina kala qoqobee, ummaddu waxa weeye ummad walaala oo isku dhaqana oo isku diina. Waxa weeyaan run ahaantii aad iyo aad baanu idinla qaadanay. Caana shubka iyo taladu dee waxay ka timaadaa cidda markaa isimka keenta, laakiin markuu ka gudbo ummad ama region ama haddii aan laba leeyahay ummado fara badan ayuu u noqdaa isim u noqdaa. Maanta wuu idinka soo wareegay Beeldaajiye Maxamed, wuxuuna noqday Beeldaajiye qarane, mid ardaa ma aha. Idinku waa keenteen, waana idinka dhashay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ayuu isimu yahay ama intaynala jaarkaaba, sidaasuuna ku shaqaynayaa, saasaanu ku garab taagannahay maadaama aa keenteen oo boqorteen. Wax la yidhi awr baarqab oo laba qaalmood laga bixiyey ya dhal wanaag faan kuma aha. Waxa weeyaan runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa beesha Cali Saleebaan iyo qoyska reer Beeldaajiye oo isagoo Beeldaajiyuhu ugu yar u dooray una gartay inuu yahay ninka ugu habboon ee cimaamadda qabta. Waxaanu halkan ka qayeelnaa maanta ama aanu ka nidhaahno waxa weeyaan waxay noqonayaan dardaaran iyo duco. Xilku waxa weeyaan saddex weeye: waa garasho iyo gudasho iyo isku adeecid. Waxaan leenahay Ilaahay Beeldaajiyaha xilka garashadiisa iyo gudashadiisa labadaba ha u fududeeyo. Isku adeeciddana ummaddu madaxda u yahay baa le Ilaahay inay adeecaan oo aqbalaan, Ilaahay ha u aqbalo baan leenahay. Intaa haddaan ka gudbo, hadal badani meesha ma yaallo, waa waqti kulul weeye. Waxaan u malaynayaa annagu haddaanu nimi oo Somaliland ka nimi, waxaanu u sidnay Beeldaajiyaa duco iyo inaanu karaamada iyo sharafta meesha taalla aynu qaybtayada ka qaadanno, inaanu gaadhsiinno jiidihii aanu ka nimi. Waxaanu kaloo sidnaa oo aanu ku soconnay meesha talo qaran baanu ku soconnay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu madax ka yahay, oo madax dhaqameedadii iyo shacabkiiba ay nagu og yihiin oo nala ku soo ambabixiyey. Run ahaantii niyad sami iyo wanaag ayaanu nimi oo la nimi. Wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi dalqahaad laa dooye soo degay dadba wada maqalye. Hadde waa maqlayna, waa arkayna ciidamo is hor fadhiya. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaasna wuu inala fadhiya oo awowgaya. Waxa weeyaan Muuse Biixi culays baanu ku saaray ragga iyaga dhaqanku haddaanu nahay iyo xukuumaddiisa in meesha madax dhaqameedka iyo shacabka ummadaha walaalaha waxay uga baahan yihiin inay nabadgelyo yihiin, inaanan u baahnayn maanta dagaal iyo rabshad, inaan colaad aanay shacbigu aqbali karin lana kala qoqobi karin. Dhibaatana waanu u sheegnay, Cabdiwelina waanu la soo xidhiidhnay, waanu la hadalnay, mid walba halkiisaanu kula hadalnay. Waxaan rajaynaynaa waxa weeyaan Dheera. Waxaanu rajaynaynaa Madaxweyne Muuse Biixi oo cusub inaanu xukuumaddiisa ku bilcamin rabshad iyo colaad, inaanu ku bilaabin baanu u rajaynaynaa. Nabadgelyo Ilaahay inuu ku dhammeeyo. Cabdiweli oo maanta madaxweynaha ummadda tanaana, waxaanu rajaynaynaa inuu hadduu soo noqdona nabadgelyo ku soo noqdo oo madaxweyne nabadeed noqdo, hadduu tagana madaxweyne nabadeed kaga tago, labadubana ay wanaag inoo horseedaan. Waxaanu kale u soo jeedinaynaa ciidamada in la kala qaado oo maanta uma baahnin ciidamo is hor fadhiyaa, sababay isu hor fadhiyaanna ma jirto. Ciidamada in la kala celiyo ayaanu cid walba u soo jeedinaynaa, la kala celiyo, la kala qaado. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u malaynayaa xoogaa buuqa ina galo, hadalkuna wuu lumaa haddii buuqa galee. Maadaama aanu nimi inaanu kelmadayada intan ka sheegno, waxaan u malaynayaa inay wanaagsan tahay, hadday nabad tahay iyo hadday wanaag tahayba. Waxaanu ku hadlaynaana waa nabadgelyo weeyaan. Waxaan u nimina waa sharaf weeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan qabaa beeldaajiyaha Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Beeldaajiye, anugu haddaan hadlo kollay siyaasadda waan yaro taabtaa. Abtigay Garaad Jaamac waxna waan la qabaa, inna waan ka yaro fududahay oo waan ka yaro dabicsanahay in yar, oo isimadu iyagay ahaayeen kuwii dalka kan cadowgii iyo gumaystihii kala hadlayey, dalkana xukumayey, tooska u xukumayey. Waad la socotaanoo Boqor Cismaan oo kale Talyaaniga way isqabteen, Suldaan Maxamuud Cali Shire, salaadiintii kale, annaga ilaa iyo odayaashaydii salaadiinteedii mid aan jasiiradaha jaarkaa la geyni ma jirin. Waxa weeyaan siyaasiyiintu markay waxina ka doonayaanna waxay odhanayaan maanta waxbaanu doonaynaa, fadhiga ka soo kac. Markaynu kursiga fadhiistaanna waxay haddaan siyaasadda ka jooge. Waxa weeyaan nasteexo iyo wanaag baynu la garab taagannahay, wixii wanaaga adayg badanna ku samayn mayno, oo adayga badani waxa weeyaan maanta uma baahnin, nabadgelyaynu u baahannahay. Ilaahay beerkeenna burcada isu mariyo, Soomaaliya meel kastay joogto nabadgelyo iyo barwaaqo hayna siiyo, raxmaadka Ilaahay haynoo shubo. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad buu u mahadsan yahay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Runtii fariin aad u weyn buu xambaarsanaa oo nabadgelyo waa wax weyn. Iminkana waxaan rabaa inaan u yeero, waqti waa kulul yahay, raalli ahaada, Garaad Maxamed Garaad Dhool Garaad Wiilwaal. Soo dhowow, Garaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiin, wasiirada dowladda federaalka ah, wasiiru dowlaha, wasiirada maamul goboleedka Puntland, shacabweynaha, isimada, magac walbood leedii, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anu waxaan ka imid Jigjigaan ka imid. Waxaa jooga safiirka iyagii, qunsulkii baa jooga, Cornel Asmalaash Garowe, isagana waa salaamayaa. Saad ogsoon tihiin, dowladda Etoobiya Wasaare cusub baa la doortay. Ra-iisul wasaaraha xafladdiisii baa maanta ahayd. Anigoo garaadkii deegaankaas inaan Qardho imaado waxaa keenay beeldaajaha la dooranayo ayaan abti u ahay. Waxaan ka wadaa culayska ay leedahay inaan xafladdan ka soo qayb gallo beeldaajahan abtiga u nahay ayay taasi caddaynaysaa. Wixii kaftana waxaa noo yidhi ugaaska Xamar ka yimiday, beeldaajaha reer weyn.